Hadda dalka ka taliyo waxay mar walba ku handadi jireen xukuumaddii dowladdii hore in loo noqonayo 91-dii, oo ah xilli mugdiya oo dalkan Soomaaliyeed uu galay dagaal sokeeye. Maanta waxaan markhaati ka nahay from Somaliland to Jubbaland inay dagaal beeleedyo ay ka socdaan, beelihii Soomaaliyeed ay subaynayaan, oo haddadaan idila hadlaayo anu deegaanka matalo oo la dhaho Calaag iyo Iji, oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo Soomaaliyeed. Sida xogta aan ku helaayane, hubkii dawladda laysu isticmaalaayo oo halkaasi uu dagaal ka taagan yahay. Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dawladda, hambalyo, waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan 91-dii. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan, kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqaysanayo hubka sharci darrada ah iyo daroogada. Waad la wada socotiin dhammaantiin maalinkii ay xukunka la wareegaayeen dalkan meeshuu maraayay. Waa sax, Shabaab dagaalka waa lagu qaaday, meelo badanna waa laga qabtay, laakiin maxaa beddelay? Dagaal beeleed ayaa matelay. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed ha u diyaargarowdo inay dalkan badbaadiso, laga badbaadiyo nimankan meesha xun ku wado. Waa u sheegnay, si hoosena waa ugu sheegnay, haddana si koraan ugu sheegaynaa. Dagaal beeleedyada meelaha ka socdana iyo deegaanada ay ka socdaanna waxaa ugu baaqaynaa: dawlad idii soo socoto ma jirto. Ilaahay ha laga cabsado, ammaan ha laysi siiyo. Wiil Soomaaliyeed inuu meel ku dhinto maahine, dagaal maahine, wiil noogu dhalan maayo. Marka waa inaan caqligeenna aan ka shaqaynaa, waa inaan fikirnaa. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadna meeshay joogaan waa inay heegan u galaan sidii colaadahaas ay u dami lahaayeen ummaddaas islaamka oo islaynayso. Ma u jeeda anigu runtii haddaan idiin sheego dawlad ku soo baxayso dagaaladan hadda bilooyin ayay socdeen, cid ku soo baxdana ma jirto. Waxaan afka u furanayno waa taas waaye. Waxaa waaye dadkaas waxaan ugu baaqayaa walaalaha ah inay dagaalladaas ay joojiyaan. Dawlad idiima soo socoto idinkala celinayso, adiku isdaaya, qurba joogta Soomaaliyeed ha soo farageliso.
Waa qaybo ka mid a golaha baarlamaanka rag ka tirsan oo dayro aada u badan ka muujinaya dalka Soomaaliya iyo xaaladaha hadda uu ku sugan yahay. Ereyada uu isticmaalahayeyna waxaa ka mid ahaa dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu hanjabihayay 1991-kii ayaa dalka loo celinhayaa, laakiin wuxuu leeyahay welcome, kusoo dhawaada. Ilaahay mahadi waxaa ah inaad idinku 1991-kii dalka aad dib ugu celiseen oo maanta uu taagan yahay. Wuxuu sheegay Soomaali ka gees iyo ka gees in uu dagaal qabiil uu ka socdo, aanan la haynin dowlad xalinaysa ama dhexgalaysa ama dadkan kala qabanaysa. Dadkii Soomaaliyeedna ay isku bahaloobeen oy isku waraaboobeen oo iscunhayaan. Wuxuuna ugu baaqay xildhibaankaas in Ilaahay laga yaabo oo dhiigga muslimka ee la daadin la joojiyo. Annagana sidoo kale waxaan leenahay dhiigga muslimka waa xaaraan, Ilaahayna uu kaa xarimay, ee la daadinhayo ha layska joojiyo. Dalka Soomaaliya gebi ahaanba shacabka iska daaye, maamulkii kale iyo dowladda xubnaheedii kale ayaa quus ka taagay. Waddankana koox darooga ka shaqaysata ayaa ku habsatay ayay leeyihin. Waa golaha baarlamaanka waxa saaray. Madaxweynuhu wuxuu noqday nin boob hantiyeed iyo dhulkoo la dhaca iyo macaash mooyeene dowladnimo aan gacan ku haynin, wuuna fashilmay. Sida muuqata gebi ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya wuu ku fashilmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalay ugu dambeysay waxaan arkaynay maamulka Jubbaland ee labada bilood hadda uu saaray cunaqabataynta in shalay Axmed Madoobe diyaarad uu soo qaatay, diyaaraddaana dalka Kenya laga lahaa, la qaaday diyaarad military, Nairobi laga dejiyey. Sidoo kale waxaa jira golo kale oo maamulka Jubbaland ka tirsan oo ayagana diyaarad Etoobiya ay leedahay, iyadana khaasa Kismaayo ay tagtay ay kasoo qaaday, iyadana ay Doolow keentay. Bal fiiri adiga, labadii dowladood ee labaduba deriska la ahaa ee mid maalin dhoweyd uu u sajuudahayay, uu dhudhunkanayay, madaxa taagay, qusquslahayay, ayaa si istaamara ku ciyaar ah tanna diyaarad bay soo dirtay, tanna diyaarad bay soo dirtay. Marka muxuu yahay? Asaga ayaa la arkay inuusan waxba ahayn, marka waa la quursaday, dadnimo wax la dhaho ayaan lagu tirinaynin. Sidaa daraaddeed meel uu ku dhaqaaqu garan lahay. Lama diriiri kara Etoobiya, maxaa ku dhaha, Kenyana lama diriiri kara, labadiiba wuu fashilan yahay. Marka dhibkaas ayuu waddanka saasuu noqday. Madaxweynuhuna wuxuu ka bixilayaa safar iyo qolqol iyo kolba hotel seexasho.
Iyo waddan kolba uu tago. Shabaab waa runtii, Shabaab baan dagaal ku qaadi buu dhahay, wuxuu ka qabtay laakiin male. Dhowr tuulaa la qabtay, dib baa looga soo qabsaday dowladda, waxay gacan ku hayaan male. Dadkii shacabka ahaa way wada qaylinhayaan, wada ooyahayaan, dhulka o dhan mudaharaad baa ku socda. Dhulkiina waxaa ka wada qaatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kolba meel ka kicinaya. Ma dherga marka, meel kaste asaga ayaa ku habsanaya, dhaqaale ayuu raadinaya, lacagta u ururiyay. Dadku waxay leeyihiin ama hantida uu dhacay ama akon bangi uu gashaday ama guryo uu ku dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud intaa u dhiman dunida maba uu cuni karo yidhi, asaga oo aan dhammaysanin cuninoo lacagtan aan calfanin yuuba iska dhiman. Waayo malaayiin iyo malaayiin dollar ah ayuu ninkan wuxuu dhacaa iyo wuxuu akoon ku shubta iyo wuxuu guri ka dhista ka dhigtay. Sidaa daraaddeed dalka Soomaaliya qabiil qabiil ayaa laysku laynhayaa. Dadkii eber bay iska siiyeen. Meel kaste oo qof Soomaaliya uu degan yahay xabad ayaa ka socota. Wax dowlad la dhaho oo gurmad u sameynoo dadka intay u tagto war kala jooga waad isdhammayseena dhihiinisna ma jirto oo dad looma dirahayo. Dadka diyaaradda yar tahayd ay u tegi lahayd ee dadka ay raaci lahayd ay kala dhexdalayihin cuntada hoteelada raqiiska ee habeenka lagu seexanhayo 5 5 dollar lagu seexanayo, dowladdu way awoodi weyday inay lacagtaa bixiso, laakiin waxay awooday in ay wafdi 20 nina isku raacaan oo kolba waddan ay ka degaan, hoteelkiina habeenkii uu yahay 50,000 oo dollarka Maraykanka meel lagu seexanhayo ayay seexanayaan 20-ka nin. Waxaa kusoo baxaysa dhowr iyo toban milyan oo dollarka Maraykanka isbuuc wax ka yar soo burburinaya. Dadka muslimiinta lacagta lagu kala qaban lahaana ama wax yaroo laga yaabo inay isku haystaan ceel iyo baraag iyo oo lacagta lagu qabo ay yar tahay oo aan gaadhaynin wax 5,000 dhan aan gaadhayninna ma bixin hayaan ummadda. Marka madaxweynuhu ma kala dhexgalayo, dagaal beeleed baa si u socday bay ummaddii murug iska dhigtay. Habeen dhaweed Gaalkacyaa loo soo raray dagaalka, dagaal xoogan ayaa ka dhacay ee waxaa la dhahay haddana isdiriira. Balse dadka deegaanka oo arrinkan iyo dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud ka feejigan, labada maamul Galmudug iyo Puntland ciidamo isku dhafo ay lahayn marka horeba meeshan joogay ayaa wixii ka hortegay oo la dagaalamay. Magaaladiina ayaga ayaa amnigooda si khaasa u suganaya, laakiin dowlad kaloo Soomaalida u sugaysa ma jirto. Madaxweynuhu marka muxuu noqday? Khaa'in waddan. Weligaa ma maqli jirta khaa'in waddan caadi wey. Hadda wuxuu leeyahay marka waxaan dagaal ku qaadhayaa ama aan hubka ka furanhayaa golaha mucaaradka, yaan hubka dhigis ku samaynhayaa kuwa mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Nigalwa Sheekh Shariif iyo rag kale oo qayli doono, hubka dhigitaan ma ku samayn buu leeyahay. Waxaa la arkaya marka nimanka iyagana hub urursanba, Badbaado Qarantii waaga isaga u samaysta oo kale hadda la ururinhayaa waddanka. Marka waxaad moodaa ninkan inuu ku ciyaarayo. Dowlad iska daaye, kaaba dhaqaale iska daaye, bengi lacag loogu tagay iska daaye, warmaa loogu tegay bay taagan tahay wax dowladdu ay Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baad mahadsantahay.